Gafiniyo ha u gafin reerkaniyo.
Gerigan kale oo hadda leeyahay reer Maxamuud baan hayna, caawa dhagahayga iigu hora. Marka caawa inay dhagahaygu iigu kaa hor noqdaan iyo inaa itiraahdid weli Daahir Cali Sowo intaa social mediaha kaaga soo horreeyey ma dhaho TikTok baysan aqoonin iyo TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo aaladoo
Adkaate, adkaate.
Maaha aqoon maaha maamo, maama aqoon maaha.
dhan waa isku wada mid.
Horta Horta
Waa isku wada mid. Ereygaasaad ku taahdaan.
Adkaate.
TikTok 2018kii baan furtay, soo maada garanin?
horta
Anigaa diidaya jaqjaqdeeda, laakiin waxaan kuu sheegaa yaa waxba social media ma kala ahan. Social media af ma leedahay, caqli ma leedahay, wax ma sheegi kartaa, daacad ma tahay, maxaa ka hadli kartaa baa social media taalla, meel walbaba ha ahaato. Marka ereygan lagugu soo shubay ilaameen dhaweyto
Maama guulayso, hore u soco. Maama guulayso, hore u soco. Anu gariga daro waxba kaama qaban.
qolalkii reerkaa saarnay baa lagugu soo shuba. Marka eedo.
Garaad.
Marka aan u baahannahay quraansaar, Nimcaanow guddoomiye, markaa quraansaarka u baahanna waa ku wacanaynaa nin reer Abuyonisata, culummada Ilaahay ah, waxyaabahan kaleeto waa kugu.
War anu reer Sheekh Abayonisa ma yahay, Abayonista waa walaalahaye.
Dairo. Dairo.
Dairow.
Ma reer Abuyonis baa miya?
Adigu laangaab yaroo reer Maxamed,
Heer Maxamuud waa.
Ma reer Abuyonis baa miya adigu?
laangaab yaroo reer Maxamed baa tahaye.
War wax yar isiiya, wax yar isiiya Daahir
War anu nin reer Maxamuuda baan ahaye, reer Sheekh
War naga bax.
iyo iyo
Weligay reer Maxamuud maana
Marka waxaan dadka aan aqoon shucayska waa arkay wax inuu Oromo eg yahay. War nin reer Sheekh Abuyonis kuma kaa baqi jiray.
annagu haa waa annagu reer Abiyoonis
Yo mid baan ku
Maya, maya.
baan naqaanaa, reer
fahansiinayaa Daahir Cali
War
Abiyoonis waxaan
Sow.
reewkaadi ukaadi, war iikaadi
ahayn qof.
War ile war wallaahi waxaa uga baqi jiray culumadu, waa dhihi jiray ile waxaad futaan ka haraabtinaa ma ogeyn, waa ka cabsan jiray.
Nimcaano, Nimcaano iikaadi.
War mid adigu
Daahir,
War naga soco, naga
midgaan reer Maxameda baa
abti wax yar isig, wax
soco, icna baa miriyo.
tahay, anigu adigoo kale ma ihiye.
yar isii, wax yar isii.
Nin laandheero oo qoodho raadiyo sankaa ka hadla baan hay anigu yahe.
War wax yar isii. War dee hadalka
Daahir Cali Sow.
Ayaa sheeg hadda geriyaa ka tahay, sheeg hala ogaaday maanta, sheeg Nimcaano qolada geri ka tahay.
isiiya dee hadalka.
War anigu nin reer Maxamuud oo reer Muumin garaadaan hay, waana lay wada yaqaanaan, oo adiga kaa bari maaye midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Acuudu billah, reer Maxamuud ma taqaanaa?
Weligay ma maqal.
Reer Maxamuud ma taqaanaa ma Amalyuun?
Weligay ma maqal. Reer Maxamuudka Majeerteen baan aqaanaa.
Adkaate.
War waa reer Maxamuud Wardheere weyde, Maxamuud Wardheere, Maxamuud Wardheere, Wardheeryaasha ma taqaan miya? Reer Wardheere.
Haa haa haa.
Bal waxaa ku
Waa Maxamuud Wardheere waxa noo sheeganaya geriga balaa ku aragta haddaan fahamna.
Aa, way dhacdaa.
Wareedhe Daahir Cali Sow, anigu Habar Gidir halkaad ka taagan tahay kama taagin.
Way dhacdaa.
Dhegeysadii, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Gidir
Wallaahi waa midgaan, wallaahi waa midgaan, istakfurla, midgaan horta midgaan wax fiican waa yara cayin.
xasbuna Allaahi wallaahi bilaahi tallaahi reer Maxamed halkaad ka taagan tahay, halkaad adigu ka taagan tahay anigu kama taagniyo.
Wallaahi waa gabooye, wallaahi waa gabooye.
Laandheeraha geri baan anigu hay, adiguna laangaabka Habar Gidir baa tahay. Maanaga adiga isku mid ah.
Dhagaysta horta, reer Maxamuud ma tahay?
Adkaate.
Horta reer Maxamuudka sheegtiin soomaha ma tahay mise ma tid? Ma sax mise laa?
Waa nin reer Maxamuuda oo reer Muumin garaad oo reer Aadan Caliya baan ahay, niyow qoodh qoodh dhalaya. Waa waxaad maanaha reer Maxameda.
Horta ma tahay reer Muumin Garaad Wardheere ma tahay? Horta ma tahay
Reer Muumin hee.
reer Muumin Garaad Wardheere ma tahay?
Nacalaa aabaha ku yaal, aftirsiintii buu iga khalday. Nacalaa aabaha ku waxa una garanayn buu ka sheekaynayaa.
Ma aha wallaahi, wallaahi billahi tallaa waa reer Maxamuud Muumin Garaad Wardheere wey. Wardheere waa waa qoladee marka sheeg.
Maaha, maaha. War naga tag, waa reer Maxamuud Muumin Axmed, waxa weeyaan waa Maxamuud Axmed Isxaaq wey, waa curadka Axmed Isxaaq wey. Are you crazy?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaahi waa curadka Axmed Isxaaq
War Hawiyow,
Waashhadu anna
wey.
raggaa la kaftan naga fogeya.
Muxamadan rasuulullah sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
War ree Hawiyow, war
Ku soco.
alayhi wasalam. War annagaa tacadil raalli ahaa, Suuriya lagu qabana noo imo habeen dambe, Suuriya lagu qabana wallahi. No, annagaa qaldanay.
Oo markaa ma reer Maxamuud
Habeen dambe noo imo.
Waa victim,
adigu horta gardheerahan iyo waxaan aad tirinaysaa anigu garan maayo, gardheerahan iyo waxaan aad tirinaysaa anigu garan maayo, laakiin Daahir Cali Sow waxaan kuu sheegayaa inuusan
waa victim. War sorry soo qora, sorry,
Wallahi annagaa qaladkiiska.
aniga Ilaahay iga dhigin. Daahir Cali Sow, anigu waxaan kuu sheegayaa Daahir Cali Sow, horta maama Malyuunay, maama de waan kaa xishoonayaa, maamadeeda oo kalaa tahay, hal erayoo qaldan xataa adiga kuma dhihi karo, moogtahay.
sorry soo qora, sorry. Shoodee wad meesha xishood ma yaalla, social media la dhahay. Ku soco.
War anaa aqaan hadda kadib haddaan keeni waayo ninkaasi, haddaan keeni waayo xogtiisooda eeyan ah iska daaya, anaa garta haddaan gartaba hadduu nin reer Maxamuud aan yiri bas waa aqaan reer Maxamuud aqaan daaya.
May, waa caadi, waxaa doonta ka Daahirow, mid baan kuu sheeg, Daahirow, mid baan kuu sheegayaa anigu. Daahirow, mid baan kuu sheegaya. Daahirow, mid baan kuu sheegaya. Daahirow, mid baan kuu sheegayaa.
Hadda ka hor baan ka wada shaqayn jirnaa meel niman reer Maxamuud waa aqaanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad garanayso reerka, idhagayso, reerka geri anigu aan ka ahay, haddii aad aqoon u leedahay, horta mid baan kuu sheegayaa. Adiga halka ay kuugu jiraan dee waxaad tahay muxuu ahaa, adigu reer Nimcaale iyo kuwaana ma tiiday, adigu reer Maxamed baa tahay. Habar Gidrin booska uu maanta Sacad ugu jiro boos ka qiimo badan baan anu geri ugu jiraa, laandheerihiisaanan ahay iyo lafta ka dhimata miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adiguna waxa tahay nin aan reerkiisa loo dilin oo laangaaba oo reer Maxameda baa tahay, oo xataa ayna ka ciidamin 10 qof. Marka ani adigu isku mid ma noqon karayna ee haddaad
Laakiin dee aniga gabooye maahi de, laakiin dee aniga gabooye maahi haddaan xitaa isa afar qof haddaan ahay, soo nin reer Maxamed maaha ama gabooye ah?
dee maya, dee ayaa gabooyaa markaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaada gabooye ah.
Xasbu orcaa, war waad gaftay, Ilaahaaga u soo noqorto, wallahi waad ku dhaaratay, Ilaahaaga u soo noqo.
Wallaahi waa bil rabaa haddaan reer Maxamuud tahay oo reer Maxamuud Muumin Garaad aad tahay, gabooyaad tahay, ana ma isiraysaa?
Ama qabiilo kala aqoon.
Adkaata, adkaata, adkaata.
La xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. War waad gaftay.
Adkaatay way dhacdaa.
Bala ku ciyaadhe.
Wallaahi inuu ku
Xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah. War waad gaftay, laakiin mid baa kuu sheegayaa.
Nala ku ciyaadhay meeshaan baddaa la isku soo wada tuuraya.
Horta mid baa kuu sheegayaa.
War
Okay, se inaa
Daahiro, mid baa kuu sheegayaa.
anigu waa yaa moogta Nimcaanow, dhaqankaaga fiiriyo.
isfahantiina loo baahan yahay.
Mid baa kuu sheegaya geri
Geri koombuhu niman culumaa ay u badan yihiin oo edeb laho, dhaqankaaga fiiriyo, waa fahmay inay wax ugu jira, ma fahmay.
fiiri fiiri horta mid baa kuu sheegaya anigu marka reer Maxamuud laga hadlayo waa nimanka afka dhegeysaday.
Laakiin waa ay waabsatay, inta ay waabsan karta waa soo waabsatay.
Horta mid baa kuu sheegaya reer waraa geri reer Maxamuud markaa laga hadlayo waa nimanka afka Jigjiga, waa nimanka afka Jigjiga ilaa iyo Tulli Guuleed degan weeye.
Waa kaa baqi jiray, waxaan dhihi jiray nin reer Abiyonis weeye oo culummada Ilaahay ee faraha afka hala gelin.
Afka Jigjiga ilaa Tulli nimanka degan weeye, miskiin iyo miskiin ku dhalay nimanka reer Sheekh Abayoonis mud.
War hoos iigu soo qora. Okay, bool baa la dhigayaa Nimcaan, bool baa la dhigayaa, bool ii soo dhig. Qosolka waxa weeye niman laandheerayaal weeye reer Maxamuudku. Ooyinta waxa weeye waa gabooyo la dhaqana oo la qaaraana geri koombaha.
Horta gabooyihiisa hawiye ma ahayn. War gabooyihi mana hawiye ahayn. Gabooyihi mayna hawiye ahayn.
Gabooyo Hawiye maahe.
Ree Maxamuudka garidhe, ree Maxamuudka garidhe, ree Maxamuud Majeerteen qaar baa moodaye, ree Maxamuudka garidhe kala saar.
Gabooyihi mayna hawiye ahayn.
Ooyinta waxa weeye waa gabooyo, annagaa naqaana.
War dee qolka
Ogaadeenkii meesha joogow ha la codeeyo. Ooyinta waxa weeye waa
wareede
Ma qof ogaadeen in la soo qabto waa marka qof ogaadeen soo qabanayna Daahir si
naqaanaa, waa gabooyo.
waraa waraa Yubosow, adigu dee laakiin adiga qolkan haddii qol aad koox
oo qof ogaadeen soo qabanayna marka Nimcaan.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey,
aad ku ilaaliso hadday tahay
Ma koox ma lagu ilaalinayo, ma
ogaadeenka
koox aad ku ilaaliso yahay hadduu qolkan aad koox ku ilaaliso dee waa gooni weeye inaad qolka koox ku ilaaliso maaseed bulu tuuri karaysa.
cid lama ilaalinayo. Ya maya waa Nimcaan. Maya maya, xaasha lillah, xaasha lillah, Nimcaan saas maaha.
See markaa bulu tuuri karaysa? Reer Maxamuud waa taqaanaa, dhinaca Allah yadaa ku yaal xoolayan xooluu dhalay.
Horta Nimcaano, Nimcaano, hal mar muud gal.
Okay, ma Yubosow, ma taqaanaa mise ma taqaanaa adigu xubnaha magaala
Nimcaano, Nimcaano,
Anigu waa aqaanaa Daahirow.
mi maqle? Nimcaan mi maqle?
inaad waan ku maqlayaa. War Yubosow, adigu reer Maxamuud ma
Reer Maxamuud
Hiidkii ku gaari Nimcaano.
taqaanaa mise ma taqaanid?
Garaad Wardheere wey, waa wardheerayaasha wey. Reer Wardheere la yihahdaa, waa midgaha Daaroodka, ma fahamta?
Aabbaha nacala ku yaal, aabbaha nacala ku yaal. Wax middaa miduu nimanka la yidhaahdo reer Maxamed, reer Maxamed waa reer Maxamed.
Isha fartiga geliya wallahi, isha fartiga geliya wallahi.
Nimanka la yidhaahdo waa madhibaan wey.
Aniga Daar Cali soo dhib badan aniga.
Waa kaa, ma duushaabaa ii soo qoray, ma duushaa soo qabso, ma duushaabaa ii soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa buu yidhi reer Maxamuud Muumin, waxaa la yidhahdaa buu
Salma hoos inta ka baa dadka soo qoraa.
Laa ilaaha ila.
yidhi reer Maxamuud Muumin Garaad Axmed Wardheere waa gabooyaha annaga.
Ah, ma duusha soo qabso, ma duusha.
Mid baa kuu sheegaya, Allah u naxariistee, sayidkii baa wuxuu yidhi, sayidkii baa wuxuu yidhi haddaan muudgal muudgal marka muudgal marka muudgal marka iyo muudgal daba si dheere buu yidhi haddaan huraleyda reer biyadaheeda kaga daadin, haddaan garaad aadan iyo geriga maashaynin.
Soo qabso ma duushaa, ma duushaa soo qabso, ma duushaa, ininka walimanaya caawe.
Markuu wuxuu soo wado, markuu reer Maxamuud soo gaadhay, wuxuu yidhi reer Maxamuudka qooqan halkaasuu geliyey. Midkaas taasaan kuu sheegaya. Midda kale waxay tahay inaad ergacaliye geri markaa la sheegayo, geri markaa la sheegayo ama lagu xisaabtamayo, waxaa lagu tiriyaa degmada Tulli baa lagu tiriyaa.
Ah, ma duusha uma jeediye, ma duusha uma jeediye.
Geriga lagu sheegayo degmada Tulli baa lagu tiriyaa. Wiilasha lagu tashada ee lafdhabarta u ah ee derbiga Soomaali Galbeed ee Ruushka Soomaali Galbeed weyna calaabaa ku yaalla. Ma waxaad moodaysaa reer Maxamed ayna cid u ciidamin? Wallaahi caawa hadduu halkaa wiil reer Maxamuuda kaa uu agtaada joogi lahaa, labada dhagood intuu ku qabto buu sanka dhulka kuugu xidhi lahaa. Yaad u haysataa nin wadaadoo ku dhowrayoo ku ixtiraamayana ma aha. Waa wiil qooqaaya oo aan agtiisa laga hadal wey wiilka reer Maxamuudka. Kibirka iyo qabkana in adeer waxa weeyaan waa mid ay hiddo u leeyihiin. Ma aha masaakiimiin reer Maxameda ma aha oo cuqdad haysto oo qabiil baad adigu cuqdad ka qabtaa. Hadda iminka Majeerteen la yidhaahdo baad cuqdad ka qabtaa. Annagu cidna cuqdad kama qaadno. Adigaagaa halkaa 24 hours nacayaana wax cuqdada kaa qabin. Marka yow reerkaa waa ku gaftay. Haddii kaftan iyo xifaaltan iyo aniga kuxumaynteeda ay ahayd markaad ereygaa tiri, gafaad gashay saaxiib. Intaasaan kuu sheegaya, Daar Cali Sow.
Waxaan rabaa wax yar wax yar isi ninka la yidhahdo.
Sakri oji ana soo qabto marka ma joogo manta. Hay.
Soo qaba Sakariyooji, soo qabo, soo qaba Sakariyooji.
Yo, horta Daahir Calasow mi maqle? Daahirow mi maqle?
Waraadka.
Abti waa ku maqlaa, laakiin saaxiibkay Nimcaan waxbaa ka qaldan ilaa hadda, xisaabta waa ka qaldantaa.
Nimcaan, hal mar horta hal.
War ninka gabooyaha laandheere maaha oo waxba dili kara yaa ku dhahay? Yaa gabooye ka khatarsan ragga dowladda gabooye dadka ku jira
Thank you.
Maya, waa qabiil Soomaaliya. Maya,
Muuse Dheriye iyo
Anigaa rabay
anu sharaf baan u hayaa.
Madhibaan?
Anu horta ani afka ii gelin. Horta gabooye sharaf baan u hayaa, waa reer Hawiyaa. Sharaf baan u hayaa, reer Hawiyaa weeyi, waa reer Soomaaliyeed. Aniga sharaf bay iga mudan yihiin, ma garatay?
Horta dhegeyso, waxaan ku barayaa day qolada qola. So okay, horta waxaan ku barayaa qoladaada u dulqaado, cayna ma aha. Dowladda gabooye waxaa ku jira Madhibaan oo dad Hawiye ah, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Muuse Dheriye dir ah, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Wardheere oo adiga qoladaada ah oo Daarooda. Wax ceebana ma aha, waa dalad. Waxaas gabooye haddaa maqasho waa dalad ee maaha wax caaya. Waxaana ku jira dad laandheerayaala oo dhul weyn degan oo farsamo yaqaano ah oo tacliin leh. Magaca Midgaan laftiisa wuxuu yahaba mutacalim, ma fahamti? Marka waxaas wax ceebana ma leh. Adiguna Ilaah kaa dhigay reer Maxamuud. Waa kanaa reer Maxamuud Muumin Garaad Axmed Wardheere.
Nin ah oo laandheeraha tahay kuumana haysano oo ku qaaraana oo ku dhiiga oo ku dhaqana giri kombe.
Oo ruuxa wardheera maahadee.
Marka aniga reer Abayoonis hataa ku maleeya waa kaa baqi jiray, xoog kuuma tiigaala jirin. Waxaan dhihi jiray culummadan afka hala gelin Daahirow, laakiin haddaan reer Maxamuudta ku ogaha maalin kasta waa kaa dhaansa lahaa, si xunaan kuu bahdili lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Maxamuud wiil qooqaaya oo reer Maxamuud ah.
Wallahi.
Horta baa kuu sheegay, Habar Gidir maanta marka adiga la yidhaahdo Habar Gidir, marka la yidhaahdo ee Habar Gidir la kala qaadaa, tusaale ka soo qaad, reer Maxamuud waa reer 10 jeer geri ka dega weeye. Waa reerkaa afka Jigjiga ilaa ilaa Jinacay dega weeye.
Ee waxaas kuma diidin. Fiiri, maba lagu diidin.
Sug, muud galde.
Aniga ku dhihin waa tirigartaa kuma dhihin, aniga waa xuntaa kuma dhihin, waxba kaama sheegin ba aniga.
War muud galde, horta dee muud galde, horta muud galde.
Waa iska xanaaqaysa adiga, ana waxba kaa sheegay.
Niman maya, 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 war ma xanaaqayo kaadi dee, muud galde. Maalin 24 hours baad caytan tahay Daahirow, waxaas cidna cay waxba kama bedeshay.
Hay. Hay.
Niman maanta cid la barayana maaha, niman deegaanka laga yaqaano oo laandheerayaalo bay taqaano wey.
Jini bara soo qabo, jini bara yaa yaqaan, ii soo qabo, jini bara ii soo qabo.
Marka Daahir Cali Sow waxaa kuu sheegayaa, niyow qaylisayaa iyo cidda soo habaartayaa iyo cid kale waxaysayaaba, niyow aday kuu tala. Ilaahay baa reer Maxamed kaa dhigay inaad irkacli. Reer Maxamedna waa ma dhibaan. Meesha uu Daahir uu ku noqdo nasab, dee waxaan malaynayaa Nimcaan Guulwado.
Fiiri, aniga ma dhibaan xitaa hadday tirahda ani dhib iguma hayso, ma dhibaan xitaa adigu adiga waa dhib iguma hayso, laakiin waxaan kuu sheegay adiga inaan nin Wardheeraad tahay ma diidantaha mise ma ogasha mise ma ogol? Su-aasha taas waa, my brother.
Wardheera, Wardheera waayo, wallahi nana garanayn billahi waa maqalkaaga.
War nimanka
Horta Wardheeraha ma garanayo, meel aad gelinaysa adaa yaqaan, anugu ma garanayo. Laakiin reer Maxamuud markaa laga hadlayo waa reer Maxamuud Axmed Isxaaq Xasan aw Beerra Geri weeye. Naclaa baa ku yaalle, ma aha gardheerahan iyo waxaan adigu aad soo gelinaysa maaha. Hadda markii dhaweydna anaa markaan kuu sooxiyey reer Muumin Garaado, reer Aadan Cali aan ku yidhi, baad xagga kale u leexatay, soo ma ogid? Xariif baa tahay, anaad hadalkayga ka xafidaysaa, waan ku fahmayaa anu Daahiro. Naclaa baa ku yaalle.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda ka hor horta Daaroodka waxaa ugu run badnaa Cabdullaahi Yusuf, moogta Cabdullaahi Yusuf.
Sida
Hay.
Ninkaas Ilaahay khayr hasiiyo, nin fiican buu ahaa Cabdullaahi, moogta. Dabeeta Cabdullaahi Yuusuf yaa waxay maqlay Yuusuf Barbari iyo Xashare iyo Jini Boqor iyo ina haabaano dhahaya annaga haddaan Daaroodku waa niman la jabarti weye, jabarti Daarood weye, jabarti baan nahay oo waa niman Yaman ahaan naha asal ahaan. Dabeeta wixii buu Cabdullaahi xafiday, moogta. Waagii oo Yaman tegey oo Cali Cabdulla Saalax wuxuu yidhi, war Caliyow, haa, war raggii jabarti noo keenay ku yidhi, "You mean gabarti, gabarti?" Markaasuu dhahay, maxay tahay gabadha? Markaasaa la yidhi Yamanta ma kartaa la yidhi ja'da oo waxay u yeertaa ga, marka waxay dhahaan gabarti. Markaasuu dhahay, ma qoladeen dhameed bay Yamanta gabar ugu yeeraan ay gabarti leeyihiin? Haa, bal iigu yeera. Waxaa loo keenay kuwa gaagaaban. Markaasuu yidhi, war wuxuu gaagaabnin badna Cabdullah ma qari jirin, war waxaanu maxay ahaayeen, waxaan urufka ahay foosha xun. Markaasaa la yidhi, maya, maya, dadkaan dad fiican weeye, waa dadka biraha noo tumo, kobaha noo tola, oo waxaa la yidhi magaalada dhismaheeda ka qabaad. Wuxuu dhahay, annaga ma nihin mid hooyadii Talyaani tohuwa canaha waxaas laga saaray. Hadda waxaan ka baqayaa inaad marka ugu dambaysa aad inkirto inaad tahay nin reer Maxamuud, inaad inkirto oo ku jirto annaga ma nihin yaa.
Su-aal baan ku weydiinaya Daahirow. Reer horta niyow, reerka reer Maxameda ee adigu waa tahay, xildhibaan ma leeyihiin? Wax matalaada degme ma leeyihiin? Deegaan intay leegyihiin tira ahaan waa meeqa qof?
Mabduucaas markaad kamiisa soo saarto ayaan ka wada hadli doonaa, soo noo soo furqol. Hadda caawa waxaa laga hadlayaa reer Maxamuud Muumin Garaad Axmed Wardheere, Alwardheeriye Gabooya, dalada Gabooyo yaa caawa laga hadlayaa oo ah rag ku qaaraana reer Abayoonis.
Eeg, anu hadda waxaan odhan karaa Daahir Cali, anigu hadda waxaan odhan karaa Daahir Cali Sow, waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu rooyahay Falastiini, Bakistan, waxaasaan iska odhan karayaa, Bangaladesh, waxaas waan odhan karayaa, moogtahay, waxaas waxba iskaga bedelaan.
Maya, horta Nimcaano ee gar qaada, hal su'aalaan ku weydiin haddaa iga jawaabto nin ragata. Ma ogtahay Maamalyuun inay ku dhalatay?
Sida
Ma ogtahay inay kilig shanaad ku dhalatay? Ma ogta oo gabar S DDS ay tahay?
Waa maamo laandheeraa oo reer Biciidyahan oo lafta geela.
Horta ma ogtahay mise ma ogta?
Waa aqaan ahaa.
Ma ogtahay inay qof khatara tahay ay kala taqaano Ogaadeenka iyo guri koombaha iyo jaarsaha iyo sida akiishaha iyo sida loo wadagay ay taqaano, ma ogtahay?
Anigu nin reer Faafaneeda baan ahay, Jigjiga ilaa Tuli Guuleed nimankaa degan ee xaggaa ka soo jeedaan ahay, nimankaa reer Sheekha Beenisa, laakiin iyaga waxay wada degaan gobolka Doolay wada degaan reer Biciid.
Haddaba anigana awoogay, wallaahi awoogay aniga Qoriilo ku dhashay, Qoriile hooyadina waa Abraahiin, ma fahamta?
Sida
Aniga Qoriilo awoogay ku dhashay, nin kala yaqaano oo boqortooyo qudbiyaan ahay. Dadka iyo degaankana waxaan ku sameeyey research, cilmi baaris. Qof kasta way ogtahay oo maanta ogaadina inta aan waqti geliyey, buugga aan ka qoray sida loo kala dego degaanka, beelaha, gobollada. Aniga ilaa waxaan maray Alaxad iyo Dalab iyo Biishaan maray.
Anoo samayhayo oo UNHCR u shaqaynayo.
Weligaa gobolka
Maamulyuun weligaa reer Maxamuud u maqashay intaa joogtay ee Etoobiya?
Ma maqashay adigu Yubosow? Nin reer Muqdisho tahay.
Ani waa maqlay Etoobiya, mara joogaan barta aniga gerig iyo maqlay.
Maya.
Dhegeyso, gerigaad maqashay adiga reer Maxamuud maqal. Reer Maxamuudka aa isku qaldayso waa nimanka Siciid laba nin oo ka dhashay ee reer Mahadkii laba ragco oo reer Maxamuud dukada ragga yiri wey. Reer Maxamuudka Majeerteenka ay taqaanaa ee reer Maxamuud ma taqaanid oo guri koomba ah.
War maya. Waa la yaqaanaaye Yubosow.
Haa, xisaabtu isku qalday waa ku hoos dhigay taas wey. Aniga waa fahansana mogta ninkan waa qaa'id, ninkan waa indho qura, indho quraya le, indho quraya.
Ninka usii daa dee, ninka usii daa, ninka usii daa hadalka.
Waa masiibo.
Haye, haye.
Sii daa.
Haye. Aniga inkastoo dee haddii la dhaho ma kala taqaanaa reeruhu mugta, aniga TikTok hadda markii la dhameeyo Maxamuud, reer Maxamuud geri badan oo asxaabna oo ku arkay iyagoo dhahayaan, laakiin xaqiiqada jirta waxaa waa dee aniga meeshii ma tegin mugta, ma tegin, laakiin ana Addis Ababa oo kale iyo wiil waxaa isha geri waa isku barana meesha faad oo waa arkay oo geri aan la markaasaan bartay aniga 2009-kii aan bartay, ka hor maba aqoon ba aniga. Marka laakiin Etoobiya say u kala degaan iyo meelahay degaan iyo makasaaya oo Jigjiga iyo dhulkaas aan si fiican uma tegin, intaasaan ka ogahay.
Okay.
Hadduu
Okay, waa hadalka waa soo afjara marka.
Okay.
Nimcaana waxaan ka soo xiraa hadalka soo u fahmo, waxaan tusinayaa IQ-giisa iyo habkaan ula sheekaysanaya inay tahay hab akademiga. Waxaan u tirinayaa 10 qof oo caana oo magac leh oo reer Abayoonisa. Waxaan ka rabaa ninkaas laba qof oo magac leh oo la yaqaano oo reer Maxamuuda inuu sheego. Waa mahadsantihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta reer Sheekh Abayoonis 10 qof magac kama laha. Ilaahay reer uu ballaadhiye weeye. 20 iyo 30 qof baa laga soo helayaa oo magac iyo maamuus leh oo laandheerayaala. Reer Maxamuud haddaan ku idhahdana, wallaahi inaan la tirin karaynin iyo billahi la tirin karaynin. Tusaale, siyaasiyiinta marka la yidhahdo Somali State marka la yidhahdo ayaad u imaanaysaa, ama ragga magaca iyo mansabka kule ee ugu caansan ee saamaynta kule waa Maxamed Qase, waa aniga adeerkay. Cabdifataax Aw Cali Caafi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdi Iley, waa aniga adeerkay, waa nin reer Maxamuuda oo reer Muumin Garaada oo reer Aadan Caliya weeye. Ileen dadku 80% laba un weeyaan, waa dad siyaasada iyo dad saxaafada. Saxaafadda halkaa inaga dhig, siyaasad baan u imaanaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidaa markaad u eegto Maxamed Cabdidheere markaa la yidhaahdo, waa nin reer Maxamuuda weeye. Stiil waa siyaasiyiinta reer Jigjiga weeye. Waxaan kaala hadlayo Maxamed Cabdidheere waa nin reer Maxamuuda weeye oo weliba reer Aadan Caliya. Waa laftan anigu ahay, maaha reer Maxamuudka kale, reer Aadan iyo maaha. Haddii la yidhaahdo maanta ganacsata iyo xagga ha loo laabtana, wallaahi cilmiga iyo dhagahaa la qabsanaya, fartaa dhagaa la gashanayaa oo dee qabye iyo ragga magaaladaba mansabka iyo magaca kule ool 80% waa reer Maxamuud weeye. Marka Daahir Cali Sowow, anigu maanta reer Maxamuud adiga halkan kugu bari maayo, waa reer la wada yaqaan.
Oda dhaqameedkana?
Oday dhaqameed waa suldaanka weeyaan ba, Suldaan Xasan Jigre, maalinta suldaanka dhan ee reerka reer Maxamuud.
Adkaata.
Aniga Laba reer oo geliya dee sidii doqonnimada igu falanqeyn maysid, labaduba waa aniga.
Adkaata.
Waxa weeye adigu waxaad noo sheegtaa qof aan adiga ahayn oo siyaasiya xataa ama siyaasi ah ama saxafiya ama qof kalaa oo in adeerow ree muxuu ahaa reer Maxamed ah, reerka adigu kasoo jeeda, bal noo sheeg hal qof. Su-aashaas adiga ku weydiinaya.
Adkaata.
Daahir waa
Adkaata. Adkaata. Ya.
Daahir waa biisoon malaynaya.
Maxamuudku ka hadlayaa mise dada u madamayna?
Daahir oo muud ka soo bax, bal hal qof sheeg, hal qof oo reer Maxamed adigu.
Googolkaan ku jiray, Googolka waxaan ku qoray "Do you know Guricomb? They are famous" alay dhahay. Ethiopian regionka deegaan la yidhi EDS. Waxaan ku qoray "Did you know reer Abayonis? Yes, we know it." La ii soo saaray. Waxaan duubay "Do you know reer Maxamuud? Yes, Gaboya." Ay soo baxday.
Abba ana War Abayonis iyo reer Maxamuud labadaba waa laba reer oo geriya labadaba.
Haye. Googolka qora.
Adigu
Googolka taga, Googolka weydiiya.
Adigu reerkaaga sheeg, adigu reerkaaga hal qof oo saameyn lama leeyahay? Hal qof, hal qof adigu ma leeyahay?
Anaa ku sheega marka maku baraa.
Ii sheeg bal caawa dadka uga faa'iideeyo hal qof oo aan adiga ahayn oo la yaqaanana barbal.
Waa wiil suga, wiilka ogaadankaa weydiinaynaa.
Maya, wiilka ogaaday u tahay, dhegeyso.
Qof la weydiinaya maaha.
Waxaan u sheegaa mataqaanaa isagoo oo magaca kale reer Maxamuud uga dhigay. Dhegeyso, Magaca kore ee Giricombe wuxuu uga degay Nimcaan, wuxuu yidhi waxaan ka reer Maxamuud. Anigana magaca kore waxaan uga soo degayaa weliba reer Barre, waxaan uga soo degayaa weliba Indhogod. Waxaan u tirinayaa 20 qof oo ugu caansan Indhogod oo Soomaali oo dhan ay taqaano. Hadda ninkaas waxaan reer Maxamuud sheego, hal xab waa fahma wuxuu sheegay, hal qof oo dhaqaa ka waay oon maqlowliyi. Kaliya waxaan kuu soo qaadanayaa generaalkii Maxamed Siyaad Barre uga daba tegay Kismaayo ee ku dhintay, ee maanta Shube iyo ragga soo wada baray ee akadeemiga ahaa ee dagaalkii mataqaanaa xadkii xawaaraha hogaaminayay, Generaal Cabdi Xasan Harag Shabeel. Soo ma aha nin reer Maxamed oo Indhogoda? Haye, Jenaraal Buuqaayo ahaa, Cabdulaah Buuqaayo ahaa. Soo Indhogod ma ahayn oo reer Maxamed ma ahayn? War haddaan kuu wada caadiyan ku dilaa, waa dhimanaysaa, wadnaha ku istaagayo. Haye, bal adigu saasoo kale qof hero ah oo dagaalada dunida hogaamiso, dagaalada
Inaa lillahi.
Daahir Cali ma idiin sheegaa hal mar aynu ka dhex galay.
Horta Daahir waan furayaa hadda.
Wiilkan eedda u kaadi. Wiilkan yarka ah asagoo TikTokiisa isaga dhex jira baa futada basbaas laga soo mariyey. Maamul milyuunoo biyo meel fadhiya ah wax ku hoos jiran aan laga warqabin buu babababa dalaq yiri. Markuu ka soo baxayna af libaax buu galo, Daahir Cali Sow buu u gala. War hooy, tusbaxa inta qaadatay, ilaahu maamalyuun, istaaqfirullah, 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 istaaq, wallaahi bilaahi qof walba saas kuugu shidanaya. TikTokna hataa baranaysa.
Nimcaano, waxaasoo dhan baa Nimcaano ilaa maanta marka kulahaa abwaan, abwaan, nabadda ku noqo, nabadii baa abwaan ka tagtay.
Maamada maamada guulaysan, may maamada guulaysan, maamada guulaysan.
Nimcaana siida siida waa lagu hayaa caawa.
Horta waan furayaa, waan furayaa.
Horta darwiishta ku dhacday caawa ilaa hadda baa qosliyaa ku dhahay.
Ha ha ha, maya maya, maamadu waa laandheere wey. Aniga agteeda mar walba hadday amaanto.
Waraan waa idin salaamayaa, qolkaygii baan soo furayaa. Iglan Saalax baan halkaa caawa kula ballansanaya, sorry oo sameynaa. Waa idin salaamayaa Daahir Calasow, habeen wanaagsan.
War aniga hadday ammaantay Hay hay, inaad roog salaamaya. War aniga hadday ammaantay iyo haddii kaleba ma kala jecli, waa always respect baan u hayaa. Waxaan garanayaa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadhba qiimaha ay leedahay anuu garanayaa. Waxaan usoo laabanayaa arrinta Daahir. Horta Daahirow, meesha waad ku ceebaysan tahay inaad ergacaliye qof xigmad weyni ku dhex jirtana dadka waad isaga dhigtaa, laakiin inaad qaawan tahay oo aqoon la'aan haddana ay ku
Haye, kooniskaas 100,000 ma idii sidaaya ciddi kor marto.
Sug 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 sug, inaad horta ka caliye, horta sug.
Haye, xaniyiina ma koraysiin adkaat. Adkaat.
Qaladka jira wuxuu yahay inuusan garanaynin oo reerka uusan aqoon u lahayn. Way ka muuqataa, sababtoo ah wuxuu yidhi geri markuu hoos uga degay, anigu reer Maxamed baan ka bilaabayaa oo reer Barre iyo waxbuu sii sheegay, uu sii tiriyey. Geri markaa la yidhaahdo, geri waa 12. Aniga Awbeere geri baan imaanayaa. Awbeere waxaa la isku dhahaa Abayonis iyo reer Maxamuudka. Horta waa inaad taa u barataa, Daahirow. Ma aha geri, ma aha ina reer Maxamuud, ma aha ina geri, waa 100 jeer markaa hoos loo dego weeye. Taas Allah kugu duwo. Optionka kale wuxuu sheegay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel. Wallahi hal qof oon ka fahmay ma jiro oo aan qoon anigu u leeyahay shakhsiyan ma jiro. Generaallo iyo haddii laga hadlayo saraakiilna, dee aniga maanta kuwaygu maantay nool yihiin, iskaba dhaaf dhimashadii hore, maantay nool yihiinoo ragga Canfarta iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Oromiyaba lisa weeye ee xuduudaha maanta ka dagaalamaya. Ninka Soomaali Galbeed ka soo jooga, ka soo jeeda, haddaad ku tiraahdo reer Maxamuud waa garanayaa. Ninka geyiga gees walbuu joogo, geri markaa la yidhahdo, ninka wiilka lagu hirtay la tilmaamaanahay, geri markaa la yidhahdo, isla markaaba saasaa la odhanayaa, Tulli Guuleed baa lagu odhanayaa, nacalaa baa ku yaalle lama odhanayo. Lambar one shaashaday soo istaagaysaa. Marka inaad argacaliyo reer Maxamuud niman saa u laandheeraa weeye. Adigana haddaa reer Maxamed la yidhahdo, adigaa lagugu soo xasuustaa reer Maxamed. Maanta tuulo lagugu tilmaamo ma jiro. Aniga geriga kale Kenya degan iyo intaan la gaadhin geriga kale Doollo degan iyo intaan la gaadhin kan Jubbooyinka degan, intaan la gaadhin, markaan wiil reer Maxamuud ahay, geri markaa la yidhahdo, wiil walba Tuli Guuleed buu imaanayaa. Anoo wiil reer Maxamuudana degan, miskiin iyo miskiinku dhalay. Bal adiga dad aan la garanayn baad hadda noo sheegaysaaye. Anigu madaxweyne ku-xigeen aad adiguna garan karayso. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiire iyo waxaa kuma weydiinaya anigu sidaan kuugu sheegaye, iyo xildhibaana kuma weydiinaya. Maanta xildhibaanada deegaanka baa aniga adeerkay, aniga laxmiya ayaa hadda ayaa xildhibaanka geri ku matalaa deegaanka Soomaaliya State xildhibaanada ka mid a. Marka waxaasoo dhan kuma weydiinaye, adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: war maanta haddii la yidhaahdo Habar Gidir markaa laga soo tago reer Maxamed, maanta adiga haddii lagu yidhaahdo tuulo lagugu tilmaamo oo dadkaad u sheegi karto, ma garanaysaa? Ama degmo iska dhaafo, ma noo sheegi karaysaa hal degmo oo adiga lagugu tilmaamo markaad nin reer Maxamed tahay? Ma sheegi karaysaa? Reer Maxamed adaa lagugu soo xasuustaa, aday ka aduu kaa bilowdaa, adigu kugu dhammaadaa. Ma noo sheegi karaysaa? Bal tuulo bal dadka u sheeg.
Daahirow, hal tuulo dadka u sheeg.
In qolka ma qol inkaar ku dhacday baa?
Maxaa dhacay?
Aad iyo aad war qolka waa la isku rufayaa.
Maxay tahay? Maxay tahay?
War Daahir ma
Nin landheero, nin landheero Habar Gidir reer Maxamed ah waxa la doodaya reer Maxamuud waxa weeye gabooyaha. Maxay tahay waxaas?
Hooyada.
Laba nin oo laandheeraha doodaysa deeqood, adigu maxaa qaldan?